Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa yeengayga.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan hanti badan oo u badan dahab, kombiyuutarro iyo qalab laga xaday muwaadiniin reer Somaliland. Saldhigga Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah saldhigyada ugu shaqada badan leh ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen agabkaasi iyo hantidaas badan ee laga xaday haweeneydaasi. Haweeneydaasoo lagu magacaabo Khadra Cabdilaahi Faarax. Waxaa ka warbixinaya sidii ay hantidaasi u soo qabteen iyo sidii ciidanku uga howlgalayba taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, Gaashaanla Dhexe Camudo. Isagoo arrimaha ka hadlayana wuxuu taliyuhu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan dadweynaha la wadaago dhacdo dhacday 11-kii bishii 11aad 2022 abbaar 8-dii habeennimo. Dhacdadana waxay ahayd dhacdada halkan hor taalla oo ahayd alaab tuugaah ee saldhigga riboodkeedii la keenay 11-kii bishii 11aad 8-dii habeennimo. Kabacdi waxaa ka howlgalay tuugadaas. Waxaa dhibano ka ahaa horta inanta la ydhaha Khadra Cabdilaahi Faarax baa ka dhibano ahayd. Waxayna sheegaysaa sheekiskaa tuugada alaab fara badan oo laga dhacay. Saldhig ayaa riboodkaa loo geliyey. Kabacdi 8-dii subax, 8-da habeennimo ay timid. Kabacdi ciidankii baa ka howlgalay. Ciidanku ilaa 1-dii iyo 15 daqiiqo ayay ku guda jireen dhacdada. Afartaas saacadood ee u dhexeeyey ayay hawshaa ku jireen. Ilaahay mahaddii waxaa ah inay ku soo guulaysteen howlgalkii ciidanka biliisku ay galeen. Waxay soo qabteen alaabtani hor taalla oo aad arkaysaan oo ah dahabkaa faraha badan leh, laabtoobyadani hor yaalla, baasaaboorradan oo Maraykan ah, allaala waxay dukumenti ahaa gabadhaa laga dhacay. Waxaa lee sheegay wax ka maqan hal saacad. Alaabtii dhammaanteed waa lagu soo guulaystay. Ciidanka biliiska ee saldhigga Ibraahim Koodbuur ayaana ku guulaystay. Ciidankii ku soo guulaystay waa kan madaxii baadhista ee hogaaminayey kiiska, madaxii baadhista iyo baadhe kiiska hayey iyo ciidankii ka howlgalay. Ilaahay maadii 4 saacadood gudahood ayay ku soo guulaysteen qalabkani hor yaalla inay soo qabtaan. Waa waxyaabaha naadirkaa dhacdo noocan oo kalea inta la qabto ama intay dhacdo in isla markaa saacada gudahood biliisku ku qabtaan. Tanoo qura maaha, waxyaaba fara badan bay biliisku ay saacad walba ku guulaysanayaan. Inta badan miidiyahaba lama soo dhigo biliisku, maxkamaddu may ku shubaan alaabta. Alaabtu waa taa hor taallaa. Kiiska waxaanu ku gudbinaynaa maxkamadda ku shaqada leh. Waxaa la hayaa tuugadii, ciddii tuugadan haydee ku eedaysnayd. Waxaa laga hayaa eedaysanihii labaad. Eedaysanihii koowaad wuu baxsaday. Eedaysanihii koowaad wuu baxsaday oo lama hayo, maqanaa lagu xukumi doonaa. Eedaysanihii labaad ee falkaa la galay oo gabadhii guriga ka shaqaynaysa oo shaqaalo ahayd ayaa xidhan. Gabadha xidhan waa gabadhii eedaysanihii labaad. Gabadha eedaysanihii labaad shaqaalihii guriga joogay ayay ahayd. Waxay ka qayb qaadatay tuugada. Alaabtan baasaboorada iyo qayb ka mida shandad iyadoo ay leedahay ayaa sida lee sheegay gudaheeda laga helay. Sababtaasaa iyada uu ku soo galay kiiska ay ku soo gashay, iyadaana xidhan. Waana gabadhii guriga ka shaqaynaysa guriga gudihiisa ee alaabtan ogeyd halkay taallo, furayaasha guriga ogeyd. Marka laga tegay gurigana guri laga baxay buu ahaa oo laga dalxiis tegay oo la tegay Berbera. Saacaday ka maqnaayeen guriga, alaabta ooda furantan baa lasoo galay. Gabadha markaa waa eedaysanihii labaad. Eedaysanihii koowaadna wuu maqan yahay, isagoo maqanaa baa la xukumi doonaa haddii ilaha idhaa. Gabadhaas ayanu maxkamadda horgeyn doonaa. Qalabkaa iyo gabadha eedaysanaa labaad waxaanu ku wareejin doonaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda ku shaqada leh. Biliiskuna waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka biliiska ee saldhigga howlgalka fiican ee ay ku soo guulaysteen, ee ay soo qabteen, ay saacadaha yaree kooban ku soo dhigeen alaabtii oo intii badnaad la hayo. Hal saacad baa ka maqan sida lay sheegay, intii kale waanu haynaa. Marka ciidanka biliiska, dadweynuhuna way nagala qayb qaateen soo qabashada alaabtan. Dadweynihii uu ka maqnaa alaabtu tuugadahi iyaga laftoodu way nagala qayb qaateen oo waana nagala howlgaleen. Iminkana waxaan Ku jiraa sidee loo soo qaban lahaa eedaysanihii koowaad ee falkan galay. Tuuga casriyaysan bay ahayd. Tuugadan ay bileysku ku guulaysteen waa tuugooyinka dhifta ee la qaban karo, waxyaabaha la qaban karee sanoo kale loogu guulaysan karo. Sababtaasaan doonaya inaan miidiyaha ugala wadaago dadweynaha si ay u ogaadaan tuugada iyo siday ciidanka biliisku uga howlgalaan oo ay soo qabtaan.